Soomaaliyey, maamulkii Puntland ceebaa ka taagan. Puntland ceeb iyo fadeexad ayaa ka taagan. Meeshii berigii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou ka digayayna maantay ayay Puntland soo istaagtay. Xalay haddii aan idinla wadaagay muuqaalkaa aad arkaysaan ee boorka Siciid Cabdulaahi Deni la jarjaraayo iyo bannaanbaxyo ka horreeyey ee gobolka Mudug dhallinyaro qorayga caaraddiisa lagu hor istaagay, caawana fadeecaddii ugu darayd ayaan idiin wadaa. Muuqaal ayaan idinla wadaagayaa. Muuqaalkaas waa intii ka dhaxaysa Bari iyo Nugaal, dhul u dhexeeya waa kolleyto, waana gudaha Bari, gobolka Bari. Waa safarkii dekedda Boosaaso. Meel kasta isbaaraa u taalla. Ciidamadii waa gadood, mushaar la'aanaa ku dhacday. Bal marka hore muuqaalka ila daawada.
Halkaa waxaanu soo istaagnay saaka 2dii iyo dhowr daqiiqo waan soo istaagnay. Waxa weeyaan waddadiina weli waa naga xidhan tahay, wax naga furo mana arag. Saasaa askartu meel walba u dhooban tahay oo noo hortaagan tahay. Waxaa waa askartii baabuurtii xaggaa ka soo socotay kor iyo xaggaa Garowe iyo ka imanaysay baa halkaa tuuran, kuwii Boosaasiya xagga ka imanayeyna taas. Marka dadka shacabkii.
Halkaa ii jooji. Marka sheekadan waa gun dheer tahay, caddaymo kaleetood ayaan kula wadaagayaa. Maamulkii Puntland meesha uu marayo bareeg iigu qaba, meeshaa waa u soo laabanaya. Shiid ma ku haayaa lacagaa si fudud isaga qaadato iyo ammaankaaga oo la damaanad qaado dalka iyo dibadda meeshii aad rabto oo lagu geeyo, ma jeclaan lahayd? Muuqaalkaa ila daawo.
Qofkii keena macluumaad iyo xog ku saabsan nimanka hameenkii 9-ka saac iyo 8-da saac rakodka tuuraya in la soo qabto ama fududaysa, waxaan siinaynaa amaalmarin farxad gelisa, amnigiisana waa damaanad qaadaynaa. 30,000 oo doolarna waa siinaynaa qofkii soo qabta ee ka shaqeeya xogta cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee 9-ka saaca hameennimood socda. Sidoo kale shacabka waxaan ku baraarujinaynaa waqtiyada dambe ee hameenkii ee nimanka cadowga ay socdaan inay guryahooda ku ekaadaan.
Haddii aad aragto wiil gagambanaya ee derbiyada hadba mid fadhiisanaya ee bacmadow iyo wax la gaatamaya ee ama inuu bambo tuuro raba ama inuu halkaa hoobiyo ka rido raba, amniga caasimaddana uu qalqal geliyo, soo orod oo laamaha ammaanka la soo xariir. Haddii aad sheegto guri lagu diyaarinaayo ama asigoo hawshii gacanta kula jira aad ciidamada ammaanka tusto, habeen iyo maalin goortii ay naqanaysaba ha naqatee, waxaad leedahay abaalmarin. Ammaankaaga waa la damaanad qaadayaa dalka iyo dibadda meesha aad tidhaahdo ha lagu damaanad qaado. Sidoo kaleetood waxaad leedahay abaalmarin qarsoon iyo 30,000 oo dollarka Maraykanka oo gacan saar ah oo bulshada horteeda lagugula wareejinayo. Dowladda Soomaaliya maca shacabkii ayay howlgelisay sida aad aragtaan. Shabaabna meeshaas ayaa kobtooda ku go'day.
Haddaba muwaadin, ka faa'iidayso dalkaaga iyo dadkaagana u faa'iideey, oo cadowga si buuxa aynu ula wada dirirno. Horta qodobkaa sidiisa meeshaasaan uga dhammaanayaa. Waxaan dul tagayaa, haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado, ceebta iyo fadeexadda ka taagan maamulkii Puntland. Inta aana dul tegin, waxaan si buuxdo kaaga codsanayaa, muuqaalku haddii uu ku soo gaaro, share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Meeshii Puntland ahayd waa lagu kala guuri rabaa. Meeshii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ou ka digaayay ayay maantay soo istaagtay. Afka Mudug iyo afka Bari walaa ciidamada Calmiskaad kula dagaalamaya Daacish waa wada mushaar la'aan. Ciidamadii intay gadoodeen ayay jidadkii goosteen. Wax dhaqdhaqaaqaya de kadib Boosaaso wax ka bixi kara iyo wax geli kara haba yaraadaanay horta ma jiraan. Reer Mudugna beri hore ayaa horumarkii dowladnimo, mushaar, caafimaadkii, wax walba laga goostay. Aylaboorkii magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland, oo aylaboorada Puntland ugu quruxda badnaay, ayaa caws ka baxay oo arigu daaqaya. Meel yar ayaa marka diyaaradaha soo socota la yidhaahdo aa qashanka laga xaaqxaaqaa, ariga digadiisa iyo cawska yaraa laga ilaaliyaa, laga xaaqxaaqaa. Maalinka la yidhaahdo diyaaradaa soo socota, markay diyaaraddu soo raaracsatana arigaa laga qumiyaa, isow isow laga yidhaahdaa. Geesaha dhan waa iska caws, meeshaasuu marayaa. Horta waxaa soo raacday inay ciidamadii mushaar la'aan yihiin oo ay gadoodeen, saad aragteen ay waxyeelaayeen. Waxaa isweydiinaha marka, haddii maamulkii SSC Khaatumo weli faraqaha ay ku dheggan yihiin, Jubbaland ay fallaaga noqotay, Puntlandna meesha ay marayso maantay, Daarood Xamsena ay diideen, maantay Daarood Khaatumaa ka nool, Khaatumo ayaa ka nool xaqiiqati. Waay markaan waa biyo kama dhibcaan, waa war buuxa. Saad garatay maaha? Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.